Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgalay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Munaasabad ballaaran lagu shaacinayo musharax Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdidheere oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay toole lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda dhaqanka ee Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday xafladdaasi. Waxaana ugu horrayntiiba ka hadlay cuqaal, salaadiin iyo qaar ka mid ah guddida Guuliya Gobonnimo oo sheegay in labadan musharax ay u soo xuleen doorashada isku sidkan.
Annagu waxaan soo xulnay sidaa la sheegay xildhibaanadaa muuqanaya. Qaar hore oo reerku soo xulina waa jireen oo la sheegay oo gobollada kale ka sharaxan. Manaanaan badinin, waxaannu u koobnay xilka waa la wada leeyahay, bulshaduna dalka waa wada leedahay, qof waliba inuu gacantiisa geliyaabaa loo baahan yahay. Intii aannu islahayn waa munaasab baannu soo xulnay, iyagana sidaasaad ku ogaanaysaan, waana laydin shaacinaya, waana la shaaciyey. Waxaan kaloo intaa ku darayaa musharaxiintaas aan soo xulnay ee xafladda caawa u qabanayno, waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu himiladoodana ku guuleeyo, waxay doonayaane wanaagsan Ilaahay u siiyo.
Labada xildhibaan, sida uu u sheegay guddoomiyaha guud, waa laba xildhibaan aanu in doora ka fekeraynay. Waa laba xildhibaan oo aanaan u soo xulin qabiil, waa laba xildhibaan oo aanaan u soo xulin degaan gaara, waa laba xildhibaan oo aanaan u soo xulin maxay ahayd toy gobol gaara, laakiin runtii aanu hubno uguna talagallay inay ka noqdaan qaranka Somaliland iyo gobolka Saaxilba xiddiga muuqda oo metela oo wax ku soo kordhiya. Shakina kuma jiro hadday noolaadaan oo soo baxaan, waabay soo bixi doonaane, inay wax ku soo kordhinayaan oo hal abuurkooda la imanayaan, shaki kuma jiro.
Annagoo u eegayna tayada Somaliland u soo bixi doonta, annagoo u eegayna tayada gobolka Saaxiil u soo bixi doonta, baanu labadaa inan il badan iyo indho badan iyo ilaalo badan iyo sahan badan ugu yeelannay. Sidaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo ogolaysiiyey inaannu iyaga ku magacaawno, waanay joogaan. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa sidaa aanu annagu u soo xullay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iyaga iyo innaga iyo cidda soo sharaftay xafladdan iyo cidda u codayn doontaba Ilaahay subxaana wa tacaala soo sharfo oo soo sakhiro oo inoo barakeeya baanu ka baryaynaa. Intaa kadib waa laba xildhibaan oo gobolkan Saaxil u soo baxaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Anigu waxaan inamadana dee waa la ammaanay, anugu waxba ku sii dari maaye, ducaan u farayaa. Ilaah waxay dalaxadkii xilkaa ha idinku guuleeyo, kuwii ka soo baxana Allah idinka yeelo. Dadkii soo xulayna dee waa mahadsan yahay oo golahay la yimaadeen, waa rag la yaqaan bay la yimaadeen.
Qaar ka mida marti sharaftii ka soo qayb gashay oo iskugu jiray mas'uuliyiin xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee wakhtigan iyo weliba madax dhaqameed ayaa soo dhoweeyey labada musharax.
Waxa aad aad iyo aad ugu mahadsan tihiin inaad soo xusheen laba murashax oo ka mid noqon doona golayaasheenna, oo aan hubo inay noqon doonaan ragga looga baahan yahay golayaasheenna, wax badanna ka beddeli doona.
Haddaad tihiin beeshiinnan Daahir Faarax iyo Gaashaanbuur ee soo bandhigtay raggaasee keentay golaha, waannu idinka mahad celinaynaa. Arrinta labaad, waa idinla qaadannay raggaa muxtarimkaa keenteen.
Oo magacaygu Salaam Cabdi Xaaji Cabdilaahi yahay. Labadan xildhibaan marka hore dee isku degaan baanu nahay, waanu wada shaqaynaa arrimaha degaanka, wax yoomiya baanu ka wada shaqaynaa. Waa niman sida la sheegay bay shiraban oo aanu hore loo soo shirabay.
Ta kale, caawa waxaan ku hadlayaa afka beesha Yuusuf Maxamed. Waxaanu ballan qaadaynaa reer ahaan Yuusuf Maxamed inaanu la shaqayno.
Berberi diyaar ma u tahay inay reer Berbere soo saarto? Berberi diyaar ma u tahay inay reer Berbere soo saarto? Qof dambe oo sallad lagu sido oo gaadhi la keenay oo 100 gaadhi soo raacay oo 100 gaadhi sii raaca miyaynu u baahan nahay? Miyaynu u baahan nahay? Cali Cabdidheerana hogaaminayee doorta, Bambaane doorta, anigay doorta, reer Berbere doorta. Calina waxaan leeyahay, horaa lagu tijaabiyo, waxaan leenahay lagaa afuriyo lagaama afqaado. Waa Cabdirashiid, lagaa afuriyo lagaama afqaado.
Nimanka guul iyo gobonnimo ee ku raacay beesha inay soo saaraan laba nin oo mutacalimiina. Dee annaguna haddaannu murashaxiintii gobolka Togdheer aanu nahay, waannu taageersannahay Cabdirashiid iyo Cabdi Dheeraba. Taariikhdoodana waa laga soo sheekeeyey. Waannu idin garab gelaynaa insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu baaragayaa xildhibaanadan in caawa xafladan halkan isugu nimi aynu maanta la joogno, baynu Eebbe subxana wa tacaala idinkii aynu doonaynaa inaynu Eebbe subxana wa tacaala uga barino in ay inoo soo baxaan.
Soo dhowaada labada musharax, Cabdirashiid iyo Cali Cabdidheere, oo macruuf oo la garanayo oo reer Saaxila, oo labaduba hore u soo shaqeeyey, in arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey iyo nin golaha deegaanka ka soo shaqeeyeyba. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa loo baahan yahay mar haddii la soo sharaxay, xaflad qurux badanna loo dhigay, ilaa iyo maalinta voting dayga ee u dambaysa in la isgarab taago oo lala shaqeeyo, siday u soo bixi lahaayeen lagala shaqeeyo, in adduun iyo arrinba aan lagala hadhin.
Inanba waa laba inanoo muxtarifa. Cabdirashiid wuxuu nala shaqaynayay ilaa maayo maalintii aanu Muuse Bixi soo saaraynay. Cali Cabdidheerena waxa weeye ehelu Berbera, ehelu Saaxil, ehelu ciyaal Berbera. Marka intaasaa idinkaga filanin inuu tacab badan labaduba ay gashadeen oo in badan ay halgameen, markhaati madoon weeye.
Musharax Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdidheere oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo musharax Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne oo u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Saaxil oo si wada jira xafladda uga hadlay.
Waxa weeye, midna waxaan ka odhanayaa beesha isoo dooratay ee amana soo dooratay maanta halkanna keentay iyo dhammaan degmada Berbera ama gobolka Saaxil. Waxaan anigu ahaa ninka xuduntiisii Berbera tahay, asali baan ahaa ee ku dhashay. Maantana reer Berbera waxaan farayaa waar inaad doorataan reer Berbera, inaad doorataan. Waxaan ka hadlayaa golihii aan ka midka ahaa ee deegaanka. Waxyaabaha uu guusha ku keenay waxaa ka mid ahaa inay ka koobnaayeen dhallinyaro iyo waayeel isku jirta ayaa keentay guusha. Waxaannu kula xisaabtamaynay sanad kasta wixii la qabanayaanu kula xisaabtamaynay. Kalfadhi kasta oo la isu yimaado, mashaariicdii aanu ansixinnay baanu weydiinaynay waxa hirgalay iyo waxaan hirgelin.
Walaalayaal, sidaa og tihiin, muddo dheer ayaa ka soo wareegtay markii aan bilaabay musharaxnimadayda. Waxaan halkan caawana ku caddaynayaa inaan ahay musharax golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmo. Waxaan ahay musharax fahansan shaqada golaha wakiilada oo mid runtii door muhiim le ka qaadan doono dhammaystirka, oo ah mid door muhiima ka qaadata dhammaystirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay musharax u taagan wakiilnimo run ah iyo matalaad dadkiisa iyo dalkiisa diyaar u ah inuu dadaal badan oo aan joogsi lahayn oo daacadnimo ku shaqeeya diyaar u ah baan ahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan u taagnaado ilaalinta iyo dhowrista shuruucda dalka. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan ku sifoobo sifo kasta oo wanaagsan, sifo kasta oo wanaagsan Oo deegaankan iyo dalkaba sumcad u ah.
Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo gabagabada halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba ay soo dhoweynayaan labada musharax, islamarkaana ay guddoomeen.
Waxaanu nimi inaannu taageero iyo bogaadin u muujinno labada musharax ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee taariikhda wanaagsan ay leeyihiin aad ka sheekayseen. Waana dadka aynu uga baahanay maanta inaan doorno. Marka dad noocaa ay yihiin, qofku inuu yahay qof aqoon leh, qofku inuu yahay qof mudakara, waa dadkaynu maanta u baahanay.
Inamadana waxaan leeyahay ducada iyo wanaagga laydinku ducayeyna Ilaahay ha idiin aqbalo. Sidaa laydinka filayo kuwo ahaadana Ilaahay ha idinka dhigo. Anigu aqoon ballaadhan baan u leeyahay labadaba. Jid ma la martay oo jidiin ma la cuntay bay Soomaalidu tidhaahaa. Iyagoo yaryar, xildhibaanku isagoo yar oo firfircoon, Cali Cabdidheer ayaanu runtii meelo adag iyo madalo adag soo marnay. Waxaa muuqata dhammaan musharaxiinta caawa halkan isugu timi oo gobollada kala duwan ka timi inay dhammaanba yihiin dhallinyaro mudakar ah oo mustaqbal wanaagsan leh oo lagu hallayn karo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka labadaba lagu hallayn karo.
Maslax Salabaa 8, telefishinka Eryal, Berbera.